Ragga nin iyo gabadh isqababa hadday doonaan aan idhaahdee dhex ordayaa. Deerar waa laga roonayaal. Inay laga roonayaal yihiin oo ninkaana Kaarshe bahalkiisa isku soo duwayaan ayuun baan anigu u arkaa. Laakiin ninkaas waa nin laandheera. Yacnihii wuxuu yidhi walba sida nin weyn oo saa hadalku ka dhaco warkeed qolof ka dhacday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Gabagabeeyo, way dhamaatay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa warar halkaas anugu kaaga hayo.
Cunaysa dee laba nin baa wada hadlaya, muudkaa iskaga jira. Maxaa khaldan hogogorow?
Yaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Baasha gebagebe, ninkaas qoyar buu soo dhigaya, qoyar dhigade maxaa?
Waa nin muuska galdaadi
Erey baan odhanayaa, erey baan odhanayaa.
Hal qodob baan kusoo waa kaaga baxaya inaade ilaar, waa kaaga baxaya. Qodob baan kusoo gabagabeynayaa. War niyow, oday yaroo deena xaashiyo kalaa baa tahay. Anigana sawirkayga waxaa tidhi kamarada i daar. War anigu dumarkan kamarada u daartaa. Anigu nin le kamarada i daar. Dee ma bahalkaygu rabaa markaan ugu qabto tolow? Dee aniga habluhu way odhan karaan noo daar bahalkaaga noogu qabo, ma nin qurux badan baa taan ku daawado. Laakiin sheekadan miigan laysula baxaya mataqaanaa, yacnihii kamaradaha. War anigu dhaqankaa melihi, aabbaha kuwesi, adigana dhaqanka noocaasa jooji. Baasir oo baasir ku dhalay. Yani nin raga adigoo la hadlayo la kaftamee kamarada inaad furato adigoo dhiigga kugu karay oo dhididaya inaad halkaas soo saarto sidii laga roonayaasha, war ceeb bay ku tahay. Waan kaaga baxay. Waa dee ninkaas isagaa ku horreeyey, mar walba anuga ku dambeeyan baan.
Waar ku dambe ba inaad anu dale erey baan odhanaya, ma badinaya, adaa 20 daqiiqa qaadanaya, hidku gaadhsiisan yahay. Warniyo horta aad baad ugu raagtay, adaana dee meelaha iyo galay iyo boqorkayn iyo ama dee meelaha bar jeclo dee u dhaxaadaa galay. Ama waxaa tii dee waa laynagu caayaa. Waxa qudhe aniga aan TikTok ba meeg u qaadan waayey. Waxa weeyaan I love reer hebel bahalkooda iyo waan dhuuqaa iyo iyadoo ficil oo la arkay. Waxaan u malanayaa iminka xijaab iyo diric iyo masar iyo googoradii waxaa inta laysla dhaafay baa candhasaabkii ugu ma garanaysaa iyo keeshali la xidha. Waa xitaa meel dangerous kaasaa ku xidhan. Waa waxaad iminka kamarada ula yaabaysa. Aniga Ilaahay ma qarin, maxaan soo qarinayaa? Laandheere laandheere dhalay baan ahay oo Cali Barraa weligiina furin jiray. Ilaahay ba ima qarina, maxaan soo qarinayaa? Saan soo qariyaa? Any time iyo anywhere ayaan ku furanaya anigu. Hadda ma garata? Waayo waa qof cidaad aragtaan qof baqaya oo dadka caaya baqa. Horta sideeda bannaan ba midiyaha waa qof baqaya, waa qof godob ka baqaya oo godobaysan oo baqaya oo dadka raba inuu caayo isku kalsoonayn, baqayo fulaynnimaa iyo qof wax ka sii yihiin. Hadda dhowr eray oo dhidigu yidhaahdaan kaa hayaa, adiga laftarkaagana waan filayaa inaad tahay abahaa kuwas. Dee dumarkaa yidhahda hal rag maaha, marna waxaa tii qariib lagaa sii dumarkaa yidhahda erey rag maaha, labadaas midna. Sidaa daraaddeed waxaan u garanayaa halkaan ka arkaa in sidii caadada ahayd ama la arki jiray dee diric iyo keeshal iyo gogorad ama keeshal iyo candhasaab ku xidhan yahay sidii dee reer daahirka ama inadeerka. Taasi waa qodob iyo dee waxaasaan jecelahayba. Marka ha ka doodin oo taa annaga naag waxaa ha gelin. Ninku hadduu xaajo gudanayo ma waxaasuu qaataa, ma waxaasuu samaystaa? No excuse, iska fogey inaad hero ka dhigato qofkii la dafiri jiray ama dadkii laga carari jiray. Waxay ahayd dad baan arki jiray, dad iyagaa ka carara oo dhiiqo soo wada. TikTok aan ku arkay, maaha annaga, wallaahi annaga maaha. Waa noocii la diidi jiraad ku faanaysaa ama noocii laga carari jiray. Nin anigu taasina waa qodob kale. Siyaasad iyo arrinkaaba dee baynu ka hadlaynay, adaa meelayartaa taabtay, markaan kugu wareed ku soo noqon maayo. Warniyow, anigu waxaan ku odhan lahaa Kulmiyuu jafjafaya baa jira. War Kulmiyaha waanu ku cadibaad qabnaa, waxa aanu difaac waxa nalala soo doontaa markii cid difaacda la waayey waa adeerkaa iyo Kulmiye. Lagama yaabo ka haysta inaad la hadasho, waxay tahayna taas baro garan maayo taasina. Marka inaad waxaan kuleeyahay aniga laftarkaygu waxaan iminka nin iyo naag wuxuu yahay sii hubin inaan la sii hadlo ma rabee, haddaan kuudhan ku soo noqon maaye hadal in adeero. Wasalaamu calaykum.
Made adigaaba ku horreeyeen laa dheere, wax weynba maahe. Dee waa iska kaftamayna, waxba ismaynaa odhane. Horta ha kululaanin, walaa xoogaa waad yaro kululaato, kuleyl baa lagaa dareemayaa. Waa in adeer tan lafteedaan kaa gubayaa. Horta meelo badan baan kaa soo gubay, siyaasaddii baan kaa soo gubay, fulinimadii baan kaa soo gubay, taariikhdii baan kaa soo gubay.
Yacnihii eedayntii Maxamed Kaahin baa kaa soo gubay ina Xaashi aan isbarbar dhignay. Imanka dee meel xun baad la gashayoo aad dhaqan u leedahayoo laga roonaa. Horta dee ururkaaga kaa foota la yidhahda adeerkaa Maxamed Xaashi ayaa xisbigiisa dee ururka khaniisiinta lagu qabtay, ururka qura ee Somaliland ka jira dee waa kaa oo dee waa ka adeerkaa. Anuu halkaa maan rabin dee inaan galo oo aan taabto. Marka hadda adiga imanka kaa footiyo adiga laftaadu dee waxaa tay garan mayno. Adigii Maxamed Xaashigaas sheegaysaa dee inaan waxaa tihiin garan, wallahi inaana garanay saacadda la joogay imika waxaa tihiin. Horta dee kaa footi baa tihiin. Bal horta taa meel ku qoro ilaa waxaan adaa ku furfuraya. Anigu waxaan rabay inaanu sidii dee rag waaweyn oo aynu kaftano dee bahalka kor aynu ka xaadino. Waa midda labaade, waxaa ti waan ka kaftami waaye. Inaan haddii meel laga kaftami waayo, hadal laga odhan kari waayo, kaftanka inaga xidhay. Dee inaar waa Garadag, taana waad garanaysaa, meel ku qoro waa tii labaade. Waa Garadag weeyaan. Garaadagna dee inaar iyadana meel ku qoro, iyada ta lafteeduna dee waa taariikh qura. Dee intaan miig qaadanayay, in badan baa miig soo qaadanayay, aan soo joogay social mediaha. Dee taabar jecla mar walba lagu soo celceliyaan adeer waa taas. Dee waana adeerkaa buu ahaa. I don't know, macali barruu ahaa, majiniya jam buu ahaa, guulada caligaa tahay buu ahaa, ma balaayo ka sii ahaa. Dee adigaa noo sheegi doona markaad kusoo noqoto. Taariikhduna iyadaa dib usoo qortaa la yidhi oo soo noqota mar labaad. Dee iyadaa haddana soo noqotay xilligan cusub oo dee waa adiga kaa footi ururkii ka hasistaba oo gigiisuba 40 khaniis lagu qabtayoo aanan kala garanaynba. Marka dee nin halkan mataqaana gabadh la baashalay baad ka sheekeynaysay. Dee bahasha way fogaanaysaayo, waxaa lagu odhanayaa ama adigii adeerkaa ma bad qabtaan. Marka inaad bahasha meeshii la galaba wuxuu war maanaa dunida qaybshay walba waxaa idin sii maanaa qolqolkiina ku xidhay qaalinka cadhoobay. Inaan anigu waxaan taariikhda kumaan samaynin. Taariikhda ninkuu sameeyey anigu shakhsi baan ahayo. Horta inaan anigu miyihi ilaahay baa kuu sameeyey, dee ilaahay eer soo bari. Oo xataa ilaahayow dee intii hore baaba'ay bal inta dambe uun ilaahu aan badbaadaa. Anuu saasaan kugula talin lahaa. Marka kusoo noqon maayana waa tidhi. Marka taasaan kusoo gabagabeynayaa. Dee meelahaasoo dhanna waan kaa soo gubay. Marka hadda kabacdi waxaan malaynaa si fiican u ogaan doonto taariikhda inaad si fiican
Waar ku soo noqon maayo horta meed ilaawin. Waraad baan idin cafis baan bixinaya haddaba waa imid gal. Waraad baan idin salaamayaa rag badan qorayana.
dee mabaan soo dhigin be Maxaa horta ma soo dhigaa? Walaa yara khalkhashay dee waan hadlayay maan ka bixinaya.
Maya, waayo Waxaa ereyga cafis baan odhanayaa soo dhigo.
Meenaar waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya, waa caadi weeyaane. Dee waxba ismayna odhan iska kaftamanay ilaa hadda ma hadda mid yara kulaatay ilaan laba nin oo ilmadeer iska kaftamayna.
May wallaahi may wallaahi waxaan ku qoslay marka laba eray marka kasii baxaysaa dee waxaan ku gartay inaad hadda ka baxday ku soo noqon maayaa tiridadaasaan ilaawin mar qura moogta.
Dee may waa iska caadi, aduun baa ku horreeyaan, waan ku dambeynaya moogtahay. Talabaad waan iska kaftamanayo kaftankana adigaa wadayo marba meeshaad gashaan kula gelayay moogtahay.
May horreeya dambaytoona anigu ma kala aqaano kolle adaaba.
Anigu ilaa iyo hadda mataqaanaa meelaha qaar ma jeclaan ku dhaadhaco, laakiin markaan doona agagas baan ahayo dee meeshii layla gala waan galaa, gacantaan geliyaa oo dee raggana runtaan u sheegaa. Marka ila adeer waxaan kuu sheegayaa niyo markaa bal horta adigu istoosi, taariikhda dib u eeg wax badan mataqaanaa gaadhayo nin weynna waa tahay. Dee garaadka mataqaanaa nin yar matid maanta. Marka dee kaftanka hagaaji oo meeshaad gelayso waxaad tidhahdaa halkaa tolo maxaa kaaga sii horeeya, waa inaad tidhaahdaa. Qodobkan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye war arrinta xisbiyada Somaliland xisbigeygaaga suuxan caddayn. War ninkaas horta wuxuu dee kusoo noqon ma.
Cali marka hoos buu joogaa, wuxuu ololeyn doonaa sidiisii in xagga la duqeeyo.
Nimankaas niman laandheera wey. Siyaasadda aanu isku hayno waa siyaasad sokeeye wey, mid shisheeye ma aha.
Horta miligow, Soomaalidu hadda cid walba danaheeda gaarkaabay haysataa, cid walba ciday fahantabay la macaamishaa.
Uma malaynaya aniga inay arrintaasi dhacayso.
Waxaan kore ee odayaashii kore ah ee ma waraaba utagiis ka noqdeen, cid walba danaheeday wadataa. Arkaysa in boqor burmada uu Garowe joogay, waad arkaysa. Shalayna hartiis harti bay ahayd, waa arkaysa. Baasho xeer ma leh, waa la kala danaysanaya.
Anytime. Aad iyo aad.
Ha, gudihii iyo TikTokba waa isku mid.
Ma Bruno, arrintaas waa fiiri, waa la isku awrkacsanayaa, sawir baa la iskaga qaadayaa, laakiin markay timaado dhaqaale iyo xoog in la isku bixiyo, arrintu way ka bedelaanaysaa, ma garata? Dhalashaa meeshay imaan doonta, waxaa imaan doonta dhiig baa imaan doona. Aniga ima siinaysa dee cid kasta oo aanu is hayno oo sokeeye ah.
Midna waxa weeye regional state, midna waxa weeye SSC. Xataa maqaam lama siinin. Aliska regional state baa la regional administration baa la yiri Banaadir. SSC maqaamkii siiyaan ilaa hadda lama garanayo, kolleyba dowlad goboleed.
Wax cusub iyo waxbaa laga hadli doonaa baan islahaa, laakiin wala iyo billahi tulan aan sulahayn. TikTok baad kusoo noqonaysa iyadoo kaah iyo ay murmayaan iyo tallaabo iyo dadka laga guuray, cidla lagaga guuray, xisbiyada laga samaystay, laga laandheereeyey, Ilaahay ummadii wax siiyey, roob daa'e, doorasho dhacdae, hub la iibsaday, la qarameeyey, sacaboole la noqday, laga soo laabtay. Marka ismaan lahayn saasay noqon doontaa yeelkadeeda. Daan waa idin salaamayaa. Nin weyn oo odayaba anigu ahay, xisbigii Kaah ka socda, xisbigii ummaddu wada lahayd ee waxa weeye ummaddu wada lahayd ee subeeriyadda iyo super power, Subeer Awal iyo Habar Jeclo hadda ay rabaan inay ay gaashaanbuur ay ku samaystaan. Baan anigu ka socdaa kolley, insha Allahu tacaala, oo xisbi weyn oo maanta dee xisbi laisugu yimi oo ummadda isugu imanayso, oo maanta xisbi dee magaranaysaa abdheydahoo ummaddan isku wadi karo oo dadka isku wadi karo oo dee xisbi qarana ayaa kolley ka socdaa anigu.
Labadeebaa gaashaanbuur noqonaya baa tiri, Suldaan Xasanow?
Kaah inaad xisbi Kaah baa insha Allah la isugu imanayaa oo
Yaa yaa gaashaanbuur ku noqonaya?
Waxaa ku noqonaya super power, Subeer Awal, subeeriyadii iyo waxa weeyaan reerkii Habar Jecel la odhan jiray baanu mar kale aanu insha Allahu tacaala rabnaa in xisbigaa aanu boodh ka tufno oo hadda aanu guddoomiyaha ku wareejino Subeer Awal.
Oo subeeriyaddu Kulmiye may ka baxeen?
Dee inaad Kulmiye xisbi baa inaad Kulmiye la xisbi inaad maaha, Kulmiyena xisbi maaha. Kulmiye waa waxa weeye urur la isku haysa.
Fahman anigu waad ogtahay Somaliland, wallahi waxaan see madaxweynayaasha la sheego waan ka jecelahay. Dagaalkii laftigiisu ka Soomaali qof yaroo aan teeta lahayn iyo qaad iyo waxaa inaguma eryanayno. Ee qof u dhashay Laascaanood lama eryanayno.
Horta Xawaay horta Xamsa imanaya Xamsa horta
Eeg, waxaynu eryanaynaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Eeg, inagu eeg, waxaynu isku haynaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya hadduu xuduudka Somaliland soo galo, yacni awood ahaan ma isticmaali karnaa? Maxaynu access u leenahay?
Xawaay Xawaay, horta warkani war official oo meel ka soo baxay maaha.
Horta dhabliba one second isuguna. Xawaayi, haddaad maqlayso, Somaliland saddex arrimood bay leedahay, awood u leedahay oo isticmaali karto. Kow, waxay u leedahay xukuumaddu inay abaabusho oo dadka wax u sheegto oo ciidamadeeda diyaar garayso oo dagaalkaasina xalaal u noqdo. Ko laba, caalamka iyo dunidoo dhanna warqad horgeyso, dadka u sheegta wax halkaa intay mikrofoonka qabsato. Saddex, hawada iyo diyaaradahana inay shaqo ka qabsato oo ay awood u leedahay. Saddexdaaba way u leedahay, laakiin haddaynu quurinana dhegta huwanno oo wax walba aan ka aamusno.
Lafteeda kuuradu waa waxaan diidanahay. Eeg, inaynu kuurino oo gashaanti
Maya khuurin horta
No, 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 war wax ma idin sheegaa? No, wax ma idin sheegaa? Dowladdu waa inay action qaataa.
war hadda Cabdicawle noo kaadiyo waxbaa noo sheegina dee horta dhan waxaa muug
No, no, no. War ninkaas hadduu yimaado, dowladdaasi waa inay action ka qaadaa dagaal intaan meel kasta hayna geeyo.
annagaa keenanaya muudka
Haddaana ka qaadinin iyada ka mas-uula, iyada ka mas-uula haddaana ka qaadin action.
Yes, action ha waa waxaan doonayo, laakiin inaadan inaynu aamusno
Inaad aan hadla mayga
Haddaynu aamusno waa party of Somalia aynu nahay wey, haddaynu aamusno markaa soo
maya
Ma action baa loo baahan maaha
gabagabee.
Xaawa inaad waabaad soo horta dee meeshan cidba hadli kar maysaan, idiin soo gebagabeeye.
diplomatic looma baahna.
Xaawa inaad su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxay toolay horta warkan war officiala oo soo baxay maaha. Arrintan inanteeni Fihima Quujaa social media la timi, waxaana lagu xuuqinayaa Danay oo doonaya musharaxnimo oo Soomaaliya iyo arrimo siyaasadeed baa lagu karkarinayaa. Laakiin war officiala oo soo baxay oo laysla ogyahay oo weli cid ama xildhibaan ha noqote ama wasiir ha noqote cid
Waxaan arkay anigu dhab libaaxa kuwan Laascaanood joogay argagixisadaayoo meel intii isugu yimaada le baarlamaan baa noo ka hadlaya.
Waa iyaga arrintan iyagunbaa samaystay, ma fahantay?
Marka waxa lagu arrintan waa arrin weliba danay loogu dan leeyahay, ma fahantay? Oo waa siyaasad baa lagu kululeynayaa. Ninkani mana soo socdo, mana imanayo, iskumana aamini karaba. Meesha baa Al-Shabaab baa haysta magaalada, ma fahantay?
Okay, fahmaytaa, waan ku fahmay.
Marka arrintan waa arrin
Taa xaggaa u dhig. Innaga Soomaali ahaan iyo dowladdeenna dagaalkan markii hore madax madax baa loogu jiray, hadda waa la isqaawiye, wax la isula haraya ma jiro haddii ay dhacdaba. So janis iyo waddo furantay oo Somalilandna access u leedahay maaha, se baqdin baa jirta. Anigu waxaan ogaaday reer Somaliland inay baqayaanba oo afarta xabee halkan jooga iyo midharka dadka halkan jooga la Maxamed samayn karo oo la baqaya baan ogaadayba.
Maya, inaadeer, waynu samayn karnaa. Dowladda Somaliland haddii ay awoodeeda isticmaasho, markay si caafimaad qabto u hadallo, way samayn kartaa siyaasad ahaan iyo awood ahaan iyo weliba fical ahaan, intaba waa lagaga jawaabi karaa. Laakiin anigu runtaanu idiin sheegaynaa, Cabdiraxmaan Ciro intii lagu wareejiyey ayuunbaa loogu imanayaa. Intaasuun baanu mas-uul ka yahay. Anaga Laascaanoodna laguma wareejin. Marka
Qoladii reer Puntland waxay soo qoraysaa annagu shaqo kuma lihina, idinka yacni laydinku garaacaya waayay.
Maxaad ugu dhaaratay marka xuduudaha Somaliland? Maxaad uga
Annaga ma xuduudaha nalagu dhaariyey? Annaga ma xuduudahan gacanta noogu jirin baa nalagu dhaariyey? Ma gacan baa noogu dhiibtay?
Waad ku dhaaratay.
Oo
Dalka iyo
annaga nalaguma hadleeya niyow, annaga xuduudka nala weydiiyey.
Wareedhe, laguma hadlayo maya waryaa Dowladnimada xilkeeda qaatay dowladnimada horta waxay tahay soo
Wareedhe, dee dooda si wanaagsan bay socotay, hooyooyinka inooga daayo, ha isku celcelina hadalka. Arrintu si wanaagsan, inantana qolka ha ka xumaynina. Arrinku si wanaagsan inaan ku ilaa caaw
Okay, waa in adeer inankaasi bal in horta bal way qaado igu Arabsiyo muruudkii qolkaa jooga, muruudka qolka wallahi cid kasta waan ka horreysiyaa. Bal soo bax dabkow.
Intaan dhammeeyo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dooda si wanaagsan.
Bal sugintaan dhammayn, shamuud baan ka dhex hadlaya, kelmad baan odhanaya anigu. Haddii arrintaasi dhacdo oo dowladda Somaliland action samayn weydo oo qaadi weydo, shacabka Somaliland waxay aaminayaan Cabdiraxmaan inuu xidhiidh la leeyahay kuna casumaan Laascaanood. Waan ka baxaynaa. Asalaamu calaykum.
Annaga ilaa og baa nalagu hadleeya inaad waa cad yahay og ilaa og baa nalagu hadleeya intii nalagu dhiibay Laascaanood gacan ku jirtaa.
Balkaadiyaa isku celcelinaya inanta qolkaa ka xumaynaya. War balkaadiina meesha ku yoyootay.
Waryaa, adigoo Huwan baad ahayd haddii action la qaadi waayo la mid baad
Arrintu si wanaagsan bay socotay. Waa balkaadi muurka galbe, muurka galnaar, please iragal caawa dhama hadlisay. Waxa weeyaan in madaxayaal horta meesha yoyooti kuma fiicna. Arrintan anigu waxaan aaminsanay inantu ay mawduuca laba qodob bay keentay. Yarkaa qariibka ee magaalada jooga ee xaafadaha dee muusiga iyo daasadaha la tegay ee dadka jaarka kasoo dacwoodeen oo aan macno weyn sii lahayn. Meel walba adduunyada jaarku dadka way ka dacwoodaan. Haddii muusig iyo kaman lala tago, cidina ma aqbalayso. Wadan baanu joognaayoo codkayga koruma qaadi karno. Subaxa counsilka warqada lanaga geynaya, gurigana waa lanaga saaraya. Marka yarkaasi waa yar xaafadaha jaarka kasoo dacwooday, dhibaato ku hayaa, ciyaal sakhraamaya, ciyaal isku dilaya, muusig, qaylo. Isagu wax weyn maaha inaynu big issueba ka dhigno. In laynaga mustaafiriyo meeshu ka yimi baa weliba la geeyo ahaydoo inaan qariibo magaalada iska joogay buu ahaa. Tan kale ee muhiimka ee aad ka hadlayseen, ninka ra'iisul wasaaraha haddii uu waddanka yimaado, janis aad iyo aad iyo aad u weyn baa Somaliland ugu jira. Waana janiskii Somaliland weligeed raadinaysay. Somaliland dagaalku dhibaato wuxuu ku hayay ah waa shacabkii Somaliland oo loo turayo oo aan la taabanayn, la weerarayn, xabad lagu ridahayn. Okay, hadduu maanta Xamse yimaado, waa jaaniskii Somaliland ay sugaysay. Isla daqiiqadaasna Somaliland dagaal bay qaadaysaa, wadankana way qabsanaysaa, isagana waa lagu dhex qabanaya. Puntlandna iyana waa sidaas leego, iyana dee ma dhinaceeday ka eeganaysaa meesha, iyana ma ogola. Marka nima yahow, waa janis aad iyo aad u weyn inoo daaya. Umana malaynaya inuu nin nacas yahay.
Marka xukuumaddeena jaaniska inaad sheegaysa Diyaar ma u tahay mise way hoorinaysaa?
Dowladda Somalilandna doqon maaha.
Sababtoo iska hurudaba.
Maya walaal. Dowladdeenu diyaar bay u tahay. Dowladdeenu waxaa bahda lagaga saaray waa shacabkii baad laynaysaa. Shalay wixii aynu ka cabanaynay ayaa laynagu eedeynayey, taasaa bustiqoyanayna saartay. Aynu awoodi kari weynay dee inaynu dad shacaba oo qoryo aakiyaasita inaynu suu ku ridno ama kaara jiirsiino. Taasaa gacmaha dhabarka dib inooga xidhay. Laakiin maanta hadduu nin madaxweyne yimaado, bal iminka hadduu Laascaanood yimaado iyo hadduu Hargeysa kasoo dego, waa same thing, waa Somaliland, waa dadkii la ilaalinayay, waa dadkii la dhowrayey. Dowladina ma ogola dalkeeda inuu nin madaxweyne iska soo galo ama ra'iisul wasaare iska soo galo. Caalamkuna wuu nagu taageerayaa.
Innagana waa jaaniskii aynu sugaynay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkaa waxaan leeyahay war kaalay oo noo kaalay oo Laascaanood kaalay oo imow baanu leenahay. Maba heli karna jaaniska ah. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Yoyootinkan ilmaadare naga daaya, haysuuma muuqanina. Wax lasoo dhaafay dib haynoogu celina, horeynuu soconaynaa. Dalkiiyo dadka inaga dhexeeya, dalkiiyo dadkaynu ilaashanaynaa, horumarka Somaliland baynu ka shaqaynaynaa. Marka inooga daaya dalkiiyo dadka ciyaarta.
Aad baad umahadsantay inaad
Maasha Allah, waa su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya. In adeerow, haddii dowladdeenu shaqadeedii qabsan weydo, maxaa inoo yaallaa?
Inaadeer, dowladdeena ciil iyo cadho badan baa haysay. U malayn maayo inay jaaniskaa miis garaynayaan, u malayn maayo.
Laakiin hadda tii hore iyo tani waa kala laba, soo ma ogid? Inkastoo dee un madaxweynuhu un isbedelay, oo dee madaxweynayaashu un isbedelay, laakiin qoladan waxay ku faantaa annagu dowlad dagaal ma nihin bay ku faanaan. Haddana dee yacni wax waad aragtaa bal halkaas laftigeeda.